Muuqaalkan aad daawanaysaan waa safaaradda Maraykanka ee ku taalla Riyaad. Habeennimadii xalay dhowr daroon baa ku dhacay. Safaaradda oo gubanayso yaa mataqaana yaa la arkay. Dhimashada askarta dalka Maraykanka oo sii korortay. Trump su'aal baa laga weydiiyey oo la yidhi dagaalka Khaliijka askarta dhimanayso safaaradaha la weerarayo ka waran. Wuxuu yidhi dagaal baa socda. Askartaana dhimatay safaaradahan la weerarayana waan u aari doonaa, waxa dhaca maalmaha soo socdana waad ogaan doontaan, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Carabti meel cidlo ah ayay soo istaageen. Wax allay wix laga gedi jiray ee lalaa waanada difaaceed, kan waa hub noocaas ah ee intaasoo trilyan lagaga urursan jiray, maanta meel cidlo ay fadhiyaan. Haddii lasoo tuuro hal xabo drones yar, sharaq bay gelaysaa. Gantaa baa lasoo tuuri, waa dhex taagan yahay. Baxrayn xaalad adag baa ka taagan, afgembi baa ka socdaba. Haddaad ogeydeen, iyadoo marka hore la duqeynayo, duqeyn waxaa laiskugu daray afgembi. Habeennimadii xalay Qatar baa la duqeeyey, Imaaraadkaa la duqeeyey, Baxrayn baa la duqeeyey, Kuwait baa la duqeeyey, waxaa la duqeeyey mataqaanaa Sacuudi Carabiya. Wariye Maraykan wuxuu sheegay in Qatar iyo Sacuudiga lagu qabtay rag sirdoonka Israa'iil Mossad ah, kuwaasi oo doonay inay qaraxyo waaweyn ay ka geystaan Sacuudi Carabiya iyo Qatar, Imaaraadka, Baxrayn kulli. Israa'iil baa fulinaysaa lagu leeyahay. Xalin waa arkayseen wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, wuxuu yidhi gantaalada ku dhacaya iyo droneskan anaga ma lihin, shaqana kuma lihin. Marka waxaad moodaa Israa'iil inay doonayso inay hal dhagax laba shimbir inay ku disho, Iiraan ka takhalusto, nimankan Carabtana ay ceebeyso, igana banaanka ay keento inay doonayso ayay u badan tahay. Aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo. Habeennimadii xalay waa habeenkii ugu darnaa oo la miray nimankii mataqaanaa Carabta. Carab waxaa laga iibiyey wax aanan shaqaynaynin. Marka hore waa la ogaa, waxaa loo sheegay in la yidhaahdo nidaam difaaceed, magacyo loogu kala sheegay yaa idinkaa iska leh, way idin difaacayaan. Wax allaalay wixii hawada soo geliyo hawadu ka qabanaya, wax mataqaanaa agtiina soo mari kara mataqaanaa ma laha. 1.1 billion qaada laga soo bixiyaa burburay maalin weyd, waad ogeedeen. Ilaada way qarnay, laakiin waa la helaa soo muuqaalkiisa baraha bulshada iyuu ku jiraa. Marka nimankii meel cidlo ah ayay soo istaageen xalay. Marka maxaa dhacay xalay? Waxaa dhacay nimankii in la weeraray safaaradda Maraykanka ee ku taallo Riyaad iyo xalay mataqaana yaa la galay safaaraddii. Laba daroon baa ku dhacay baa la yiri, iyadoo ololayso oo gubanayso unbaa mataqaana yaa laga warhelay. Tab loo damee la waayey meesha, dhimashay dhaawac yaa intaa mataqaana yaa ka dhacday. Donald Trump baa marka warbaahinta maanta hor imaaday. News Nation ayaa su-aal weydiisay, waxay tiri: Donald Trump, bariga dhex waa gubanayaa, colaadan adiga suray, adigoo ku qarinayo kiiskii kaa yaalay oo Epstein file ama Jeffrey Epstein, adigoo ku qarinayo yaad weerarka mataqaana yaa la qaaday. Hal la qaado eh, maanta waxaan arkaynaa Maraykanka meydadkii dhalay, muxuu ahaa, askartiisa in Maraykanka loo daabulayo. Waxaan arkaynaa in safaaradii ay xirmeen oo maanta isku socodka uu gobolkaasi bariga dhexa u istaagay. Safaaradda Sacuudiga u dambeysay mataan waa tii gubatay. Baxrayn, Kuwait, wuxuu dhan Qatar, Ciraaq waa tii maanta kasii horreysay. Markaasaa wuxuu yidhi dagaal baa socda, xeelad weye. Saas ay tahay waxaan samaynaynaa wuu yidhi aar gudasho. Maalmaha soo socda waxaan qaadi doonaa tallaabo adag baan qaadi doonaa, tallaabadaasi oo dhegaha farta la gashan doono ayaa la qaadi doonaa. Tallaabadaas marka aan qaadi doono maxay kaga bedelan tahay midda hadda taagan? Hadda weerar baa la qaaday, dagaal baa lagu jiraa, soo ma? Maxay kaga bedelaan doontaa marka? Maxay kaga bedelan tahay? Aniga ma garanayo waxay kaga bedelan doonto, laakiin in ay dagaalkii socday uu soconayo bay noqon kartaa. Waxaa kaga bedelan karo in wadamada Khaliijka la abaabulo oo la yidhahdo ciidamo keena isku dhaf ah, kadibna aan weerar wadajir ah aan galno. Hadda wadamo horlaa kusoo biiray, kuwa horlaa ka baxayo. Hadda Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo kuwa kusoo biirayo. Ingiriiska hore ugu biira wuu ku jiraaba. Spainna shalay mataan way ka baxday oo diyaaradii xitaa mataqaanaa ay hawada shaal ku siin jiray ama saldhig ay ka qaadan jireen Spain ay leedahay way diiday.
Maraykanka ka ceyrisay, waxay tiri maya, iga baxa. Taa waxay kusinaysaa marka in wadamo badanna ay ku biirayaan, kuwana ay ka baxayaan dagaalka. Marka xulafooyin baa yaa bilaaban doona. Iran marka go'aankeeda waxaa weeye iyada kollaba haddii intii lasoo wada weeraray ay dhimanayso in khaliijkan la wada dhinto, saasay mataqaana iyadana ayay noqonaysaa. Wariye Maraykana yaa dadka ka yaabi xalay. Hadda ma nin iska youtuber ah ba oo wuxuu doona iskaga hadlay miya? Ma hadal jiro oo saxba? Maxaa iskulmiyey weedhi? Maxaa kulmiyey weedha iyo dibigana adag ba ka dhacday hadalkii ka soo yaray wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iran iyo ninkan hadalkiisa. Ninkaas wuxuu yidhi wasiirka ku-xigeenka, annaga gantaalada la qaybinayo iyo droneskan ma nihin Carabta loo qaybinayo, waxaan tuurtuurnay way jiraan, laakiin badbadis weeye. Ninkan wuxuu sheegay in xubno la qabtay qaraxyo geysan rabay, ka geysan rabay Qatar iyo Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn, kuwaas oo dhan. Laakiin hadda Qatar iyo waxaa loo qabtay Sacuudiga lagu qabtay xubno kuwaasi oo rabay bari inay qaraxyo inay geystaan. Oo maxaa dhacay? Danta laga leeyahay maxaa waaye? In la wada baaba'o oo la wada gubto, in la wada baaba'o oo la wada gubto. Shalay waa arkaysa Netanyahu isagoo dhowr beri la waayey yuu goob buu tagay shalay oo qarxay aad intii loo beegsaday baaba'ay guryo dhulka lala simay. Markaasaa waa uu ooyey. Marka waxaa ka horreeyay madaxweynihii isna sii barooranayay, wuxuu yidhi annaga saan maanan filaynin, caqligal ma ah in saan dad shacab loo baabi'iyo, in shacabka la baabi'iyo iskumaanan ogeyn. Anaga military baan dagaalaynaa, laakiin in shacabka nala soo dabamaro oo la baabi'iyo ma aha. Haddii meesha saad u fiiriya agtiisa waxaa Gaza oo ka dhigay gelgelin, dadku baabi'inayso dad shacaba ma ahayn, soo ciyaal iyo haween iyo carruur ma ahayn, ma ogaba. Ilowsho dhow ama umul baa maqli jiray mogta ninkii marka ma ogaba waxaa mataqaanaa dhacaya. Marka midda kale, hadda meeshii ahayd Tehraan waa arkaysa shalay wixii ka dhacay halaaga, laakiin shacabka baa gam laga siiyey. Shacabka marka ma ciidan ba iyaga shacabka la baabi'inaya ee Tehraan iyo meelaha kale la weerarayay ma ciidan ba? Ciidan ma aha, dad shacaba wey. Laakiin shacabka kala duwan, shacabka kala duwan, waayo iyaga waxay ku anna waa shacbullahi almukhtaar baan nahay, shacab Ilaahay leeyahay baan nahay, na lama dhibaateyn karo. Laakiin annaga wixii aan dhibaateeno waa shacabka, annaga aan dhibaateeno iyo dhibaato ma laha. Wax noocaas oo kale un wey, saasay xaaladdu ayay u eg tahay. Marka Bariga Dhexe maanta mar kale wuxuu galay marxalad wejigii hore ka bedelan yuu galay. Shalay u dambeysay shidaalkii, gaaskii Qatar waa kii tiri mataqaanaa ma soo saari karno, way joojiyeen. Sacuudi Carabiya iyadana sidoo kale, nimankii mataqaanaa Baxrayn kaba sii daranba. Marka adduunka shidaal la'aan baa soo waajihi doonto, xaalad adag baa iman doonto, hala dul qaato. Marka Bariga Dhexe haddaanan xal loo helin 48 saac soo socoto, waxaa weye xaaladdu way sii kululaan doontaa. Intaasna barnaamijka kusoo afmeeraya. Meesha isha ku haya wararka update-ka ah ee xaqada ah yaa markaas soo gudbina. Muuqaalkan inaga fogay insha Allah. Waa mahadsantihiin.